Haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay, ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna companygiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin usha loo dhiibo. Marka Soomaalida waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyo oo genaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayno. Marka waxaan hubaa inuu tagtigiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu wax weyn ku soo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doonaa haddii Ilaahay. Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan ballan qaadaynaa insha Allah in aan sii xoojin doono taageerada iyo maxaan ku dhahaa tabaantabinta aanu ku wadi doono ama aanu markii horeba la garab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga sheekayn maayo. Waxaa la dhihi karaa waa udubdhaxaadka dowladnimada, oo haddii ay ayadu jabto ama ay liicdo, dowladnimadu aysan toosaynin. Haddii ay ayadu toosnaato oo ay fiicnaatana, dowladnimada iyo qarannimadu ay toosayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.